Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Waa walaashiin Canab Baby Fashion. Channelka anaga daawanaysidna waa Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Walaala idin jecel ayaan idin leenahay. Maanta maxaa ka hadli rabaa? Gormayse idinkugu dambeysay anoo dukaanka dhex joogo misna dhex fadhiyo oo idinkugu duwa video qurux badan, maasha Allah. Haddii aad tahay hooyo uur leh, videogan wuu ku quseeyaa. Haddii aad tahay hooyo umul ah, videogan wuu ku quseeyaa. Haddii aad tahay wiil iyo gabar intaba, hooyo iyo aababa dhammaan, haddaa aad tahay, yaani tahay shaqadoon ama fursad raadisne, videogan waad daawan kartaa, wax badanna waad ka faa'iideysaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Insha Allah waxyaabaha aan soo bandhigo wayba ogtihiin aniga, waxyaabaha wanaaga misne ka hadlo waxyaabaha wanaagsan, waxyaaba maala yacni meel lama soo fariisto, insha Allah. Asxaabta dhammaan igu xiran aad ayaa u mahad. Marka waa kana, asxaabay, dukaanka babyga ayaa dhex imaaday. Hadda kii aan joogo wuxuu ahaa kii oo maxay ahayd oo alaabihii kala luugadaas, sida rajisimada, kastuumooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddaana kala qaadqaadin dhammaan, hooyooyinka waxay u baahan yihiin baabaka, baabooyinka xataa waxay u baahan yihiin, sida garamada, buumooyinka. Dukaankaasaa joogay, laakiin hadda waxaa jooga dukaankeena Baby Shop. Waa dukaankeena labaad, waa ujeediin, asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah waxaa badan ayaa idinka ka faa'iideynaya. Sidoo kaleente markaa tan fiirino, waxaa u baahan hooyada dhashay misna hooyada isku diyaarinayso in ay dhasho, alaabtan ayaa anfacayso. Soo marka alaabtan waxa waaye, waxaa la sameeyaa qofka markay dhasho waxay ku sameysaa in ay cunuga kor ugu soo qaado si ay ugu nuujisato cunugeeda si degan ama si maasha Allah oo jawi degan. Sidoo kaleente masaasadihii oo sadadkiis watay oo wax walbo ay ku jireen, misne haddana alaabihii ilmaha lagu qabanayay, maasha Allah. Sidoo kaleente waxaa halkan ka maqnaynin, waa ujeedtiin, maasha Allah, alaabahan oo kaleente ilmaha ayaa lagu ximbartaa marka banaanka loo wadaayo talaalka, sidii markay ilmaha ay kasoo baxayaan umusha, yani kasoo baxayaan umulbaxa, fartanbaxa, waa loo gulbistaa. Marka dharka aa u gulista cunuga waa usii xiran kartaa. Sidoo kaleente waxaa meesha ka maqnaynin shukumaanada ilmaha lagu qalajinayay markii loo qabeeyo oo lagu qabanayay oo misna lagu qalajinayay. Sidoo kaleente bustooyinkii meesha ka maqan ma maqno. Haddii aa meel kulul joogti, haddii aa meel qabow joogto, bustada mar walba waxaa u isticmaali kartaa inaa cunuga u goglatid, sariirta aa u saaratid. Haddii aa meel kulul joogtid, yani ma u baahnid inaa u hujisid oo meeshaad ay kulushahay, laakiin waxaa samayn kartaa sariirta yani u firaashi kartaa si uu cunug naxariis kugu dareemo. Soo ma fahmin? Maasha Allah, tan oo waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo alaabaha dukaanka yaalo misne aan ka maqnaynin, sidii saakooyinkii gabdhaha loogu labisaayey. Waa ujeedin, saakooyin qurux badan waaye, waana saakooyin cusub oo hadda imaaday. Ma fahmin, asxaabay? Maasha Allah, waa ujeedin, saakooyinka aad ay u qurux badan yihiin. Waa ujeedin, kalarkan ay qabtaa oo pinkiga ah, kan waxay qabtaa yellow creamka ah, waxay qabtaa whitekaas ayay qabtaa, maasha Allah. Gabar yarisna umul ka soo baxdana waa loo helaa, 9 jir, 8 jir, 7 jirna waa loo helaa. Ma fahamtay? Saakooyinkan waa saakooyin inaba caadi aan ahaynin. Haddii xitaa aa xaflad qabtid, waad helaysaa saakooyinkan, aad ay u qurux badan yihiin, waadna ku majaraysan kartaa dharka lalaala dharka aad rabtid inaad xiratay adiga. Haddii aad dharka yani adiga aad rabtid, hooyadii aad tahay oo xaflad aad samaysanaysid sida dhalashooyinka, waxaad samayn kartaa kalaradan waa helaysaa, kalaradan waa helaysaa. Haddii cadaanka ku haysatidna, cadaankana waad helaysaa. Marka any color aad u baahan tahay ayaad helaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad tahay hooyo uu isku diyaarinayso umushi, waa ujeedaa, annagaa idin hayno alaab qurux badan oo maxay heetood idin anfici doonto, sidii beeshanadii ilmaha loogu qabeynayay, sidii masaasadihii mata hore idin tusay. Sidoo kaleente, asxaabey, waxaa meesha ka maqnaynin gaaridii ilmaha lagu socod baraayay. Sidoo kaleente waxaa meesha ka maqnaynin ilmaha markay dhashtaan alaabtii lagu maaweelinayay oo lagu luxluxaayay, ayagoo batari loo isticmaalayo, ayagoo koronto loo isticmaalayo. Sidoo kaleente ilmaha markay eroronaadaan alaabihii lagu dhex ridaayay. Sidoo kaleente sariirtii oo noqonaysay sasayeeri ahaan loo isticmaalayay, laakiin net ma wadato sariirtan. Hadhow waxay dhihi doontiin net aa sheegaysay, netka keen. Marka sariirtan net ma wadato, uun sariirta loo kor saartaa, canug ayaa lagu madadaaliyaa si ay ilmaha kaleente eena kaaga dilin. Ma fahmin oo asxaabey? Marka maasha Allah, waa ka faa'iidaysteen saa rajeynayo. Dad badanaa waxay dhaheen Canab way xaraashtay dukaankeeda, waxay ku bedelatay kambaniga ay ka shaqayso. Dadka taas iska dhaadhiciyey misne maxay ahayd arrinkaas oo dadka suuq usoo geliyey. Waxaan leeyahay dukaankayga wuu buuxaa, weliba dukaamankayga.
Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay dukaanka waa aragteen, wax walba yaalaan. Haddii aad tahay hooyo xaamile ah, haddii aad tahay hooyo umul ahna, insha Allah wax walba aad u baahan tahay waad ka helaysaa. Teeda labaad, shaqada aan ama kambaniga aan ku biiray waa kambani qof walba oo bini-aadan ayay u baahan tahay dhaqaalo ee ka samayn karto, ee anigaba aan ka samaynayo oona ku jiro dukaamadeedana aan ka warqabo, ma fahmino. Marka haddii aad tahay qof yani rabo fursad, waxaa jiro gabdho hore iisoo wacay, lambaradoodan aan haynin, oo isoo dhahay shaqa u baahanahay, Nairobi isoo weydiiyey, oo joogo Gaalkacyo, Muqdisho, meelo badan kala joogjoogo, qaarkood xitaa waan hilmaamay. Marka gabdhahaasna waxaan leeyahay, haddii ay channelkayga ku xiran yihiin ilaa hadda ay caafimaad qabaan ee taleefanadii ay haystaan, waxaan leeyahay ayagan insha Allah commentiga iigu soo qor, ama sina taleefankayga mar kastaba video kasta aan soo dhigo taleefankayga saaran. Teeda kalente, maalinta Jimcaha haddii Allaha idmo, waxaa noo jiri doonto xaflad aan ku dhiganayno Hotel Bin Cali oo nalagu qabanayo dadka, maxay ahayd, dad oo achieve gareeyey, lacago achieve gareeyaa jiro oo annaga aan ku jirno iyo dad annaga naga sii sarsareeyo oo naga soo horreeyay shaqada, misne ay qaadan doono abaalmarin. Qof walba waxay shaqaysato ayay qaadan doontaa. Marka dadka rabo in shaki bixiska, tigidhadan ayaa la qaataa, tigidkaas lagu galaa, ma fahmino. Tigidkaas markii lagu galaayo waxaana la galaa bacdal khudbo. Khudbada markii laga soo baxo waa 8 saac oo duhurnimo, insha Allah, maalinta Jimcaha. Qofkii rabo inuu wax badan ka ogaado shaqada aniga aan ka shaqeeyo, maama kambaniga aan ka shaqeeyo ama shirkadda aan ka shaqeeyo, qof walba sidee u taqaano, insha Allah maalinta Jimcada waxaan ka codsan lahaa in ayna soo raacdo ee ii soo wacdo. Aniga tigidka xataa anaa usii qaadi lahaa intaa laga qaadaa, ama dadka dukaanka yaqaano way iigu imaan karaan. Hadda waxaa dhacday maalin hore, shalay ma ahayd daraad, gabar la yidhaahdo oo Farxiyo oo customerkayga ah oo guri isla degnaynay oo markaaseeti, laakiin hadda guriga ay la degnaynin, dabaq isla aana degnaynin, oo lacagta tigidka xataa ii dhiibatay oo lambarkeeda iisoo falaashaa dhahay, ma iisoo falaashin abaayadaas. Abaayadaas waxaan leeyahay hadday daawanayso, insha Allah ha isoo wacdo. Tigidka waa usoo qaaday, insha Allah lambarkeedana waan waayay, laakiin ayada lambarkeyga way haysaa, laakiin weli ima soo wicin. Ha isoo wacdo, isoo wac Farxiyooy haddii aad daawanayso, oo daraad alaaba iga gadatay. Soo markaas ayaan u sheegay, horena way u maqashay, waxay igu tiri iisoo qaad tigidka. Marka abaayadaas waxaan ka codsanaya idin isoo wacdo. Qof walba oo maxay ahayd fursad raadis ah mise noloshiis inuu wax ka bedelo oo rabo, lambarkayga meesha ayuu saaran yahay, waad isoo wici kartiin. Welcome ayaan idin leeyahay dhammaantiin, waana idin jeclahay, waxaana idinkaga dhammaantiinna waa idin jeclahay. Waxaana idin leeyahay shaqo wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada markasta, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin jeclahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiinba, meel walba joogtiinna Ilaahay ha idinka xafido. Teeda kalenta, asxaabteydii, videoga bilaabgiisa waxaa idinka ilaabay waxyaabo badan. Insha Allah shirkadda aan ka shaqeeyo waxaa laga helaa alaabo badan oo fara badan oo maasha Allah kala duduwan, sida hadda alaabaha idinka hor muuqdo aniga gurigeyga ayay yaalaan, sawirle ayaa idinkaga qaaday. Waa calcium oo yani qofka luga xanuunka iyo waxyaabahaas dhan qabto, rumadisiga qabto, lafaha usoo dhiso. Haddii lagu xanuun zaaid aa qabtay, insha Allah daawaad ka helaysaa. Haddii aad qabtay gaas qabtay, daawaad ka helaysaa. Calaa xaal cudurrada guud oo dhan daawadooda ayaa laga helayaa. Meel kasta oo ku xanuunayso, Ilaahay horta daawada bixiyo, caafimaadkana Allaha bixiyo oo Ilaahay ayaa bixiyo meel kasta aad tagtid. Soo marka laakiin daawo waxaad ka helaysaa quality leh, wax effect aan lahaynin, oo dhakhtaraa joogo, waa lagu baaraa, computeraa yaalo, mashiino caafimaada yaalo. Maxay ahayd dadka sokorta qabo, dadka gaaska qabo, maxay ahayd dadka dhiigkarka qabo, dadkaasoo dhan xanuunadooda waa la kala ogaanayaa. Qof walba xanuunka haya ayaa laga daaweyn doonaa insha Allah. Qof walba oo dhakhtarka u baahanay insha Allah oo Islii joogo wuu helayaa. Qofka ka baxsanna insha Allah anaa u tilmaami doono hadduu Allaha idmo. Lambarkayga meesha ayuu saaran yahay, waadna iga soo wici kartaan insha Allah. Jimcihina insha Allah qof walba program kasoo qayb inuu kasoo qayb gala rabo xafladeena, insha Allah waxaan leeyahay hambalyo. Lambarkana meesha saaran soo waca si aad tikidhada idinkugu sii qaado. Meelaha joogtiin iisoo sheega.
Jimcadii bacdal khudbo waaye, hadduu Allaha idmo. Khudbada markii laga soo baxo ayay dhici doontaa xafladda Hotel Bin Cali. Qofkii yaqaana yaqaano. Insha Allah waxaana idinkaga sii tagayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.